Maamulka heer degmee degmada Garadag, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, qoorweynta iyo culimada degmada Garadag ayaa iyagu goobjoog ka ahaa wareejinta diyo ay la kala wareegayeen laba beelood oo walaalaa, islamarkaana cawsiyo ceel wadaaga, kuwaasoo la kala wareegayay diyada marxuun hore ugu geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Wareejinta kiiskan oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka heer degmo degmada Garadag, islamarkaana hogaaminaya maayirka degmada Garadag iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, sheekhulbeledka degmada Garadag Sheekh Saxiix Aadan Jaamac iyo taliyaha ciidanka booliska ee degmada Garadag Caaqil Maxamed Cilmi Maxamuud, waayeel iyo waxgarad kale. Ugu horreynta waxaa halkaa ka warramay islamarkaana ka warbixiyey kiiskan uu wareejinayo Caaqil Maxamed Cilmi Maxamuud, isagoo sheegay inuu kiiskan ku wareejinayo beesha ay oo diya caws wadaaga yihiin, islamarkaana uu ku wareejinayo kiiska marxuumkii ku geeriyooday shilka gaadhay. Waxaanu yidhi sida.
Waxaan isugu nimi geel aan ku kala qaadanay shil baabuur inaan ku dhintay baaqiyadiisii oo noo taxanaaqa weliba qayr noo hadhsan yahay. Maanta halkan waxaan ku wareejiyey qoladan geel 50 ah, 49 ah. 50 baanu wadnoo, hal baa naga xanuunsatay. 49 bay maanta halkan ka kaxaynayaan iyo lacag 5,500 ah.
Oo geel aad u sharaf leh ah oo aan daldalool lahayn oo qurux leh aanu ku qaacnay baan halkan ku qaadanay, iyo lacag dhan $5,500. Wixii hadhay ee baaqigana Burcaan isugu doona haddii alka naftu gaadho. Xigaalka saasaanu isku ogol lahay, ugu ducaynaynaa karaamo iyo sharaf ay ku leeyihiin, aanu ku salaamaynaa. Waxaanu leenahay magtaa aad nagu wareejiseen.
Ugu dambeyntii waxaa halka ka hadlay maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise iyo sheekhulbeledka degmada Garadag Sheekh Saxiix Aadan Jaamac oo dhammaantoodba u mahad celiyey labada beelood iyagu la kala wareegay kiiskan, islamarkaana sheegay inay yihiin laba beelood oo ku dayasho mudan, una baaqay beelaha Jamhuuriyadda Somaliland inay iska bixiyaan kiisaska lagu leeyahay. Waxauna yidhi.
Xoolo ahaa mag ku dhacday xaalad shil oo baabuur ah, runtii oo aan wax turxaana lahayn. Si wanaagsan baa labada reer ee ehelka ah ee kii ma garanaysaa magta bixinayay kii kaleba ay u kala guddoonteen. Annaguna waanu ku hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay insha Allahu tacaala samir wanaagsan iyo qoladana Ilaahay meeshay kusoo saaray khayr ha ugu bedelo, qoladana waxa weeye samir iyo iimaan iyo si wanaagsan Ilaahay ma garanaysaa ha ugu dee xooleeyo.
Kala qaadanayo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisiina waxaan leenahay bedel iyo ciwalsan Allah ka siiyo, xoolaha ay qaateenna Allah u barakeeyo. Qolada bixisay oo waxa weeye shirku ku yimina iyagana waa u mahad celina. Waxaan leenahay sidaa waktigii oo aanay gaadhin ay isaga xil saareen oo u bixiyeen, iyagana caqliga iyo cuudkaba Allah u barakeeyo baanu leenahay.
Aniguna reer magaal baana iyo qurba joog. Calaa kulli xaal meesha tol baa si fiican u wada hadlay, si fiican isu fahmay, si fiican isu toleeyey, waa lagu heshiiyey, si fiican baana loogu heshiiyey, baaqigana waa laga ballamay. Qolada magta qaadanaysaa.
Tan wareejinta kiiskan oo ka qabsantay tuulada Gowsweyne ee ka tirsan degmada Garadag ayaa ahayd munaasabad ay kasoo qayb galeen waayeelka, waxgaradka, qoorweynta iyo cuqaasha deegaanada hoostaga degmada Garadag. Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.